Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War akhyaarta, soo dhawaada. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan eegno khudbaddii maanta madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka jeediyey baarlamaanka Israel. Waxaan rabaa, insha Allah, inaan idinku soo gudbiyo xilli 10 daqiiqo ah qodobadii ugu waaweynaa meesha khudbadda dhan ay socotay saacad iyo 15 daqiiqo. Qodobada ugu waaweyn oo maanta madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka jeediyey baarlamaanka Israel hortooda waxaan rabaa, insha Allah, inaan isla eegno. Qodobka koowaad waxa uu dabagalay madaxweynayaashii hore ee dalka Maraykanka, kuwaas oo mar kasta oo ku dream garayn jiray ama ku maaragtay riyadooda ay ahaan jirtay inay helaan Middle East ama Bariga Dhexe oo nabadgelyo ah, ayaa waxaa madaxweynahana uu raacay wadadoodii. Waxa uu sheegay inuu rabo inuu arko Middle East ama Bariga Dhexe oo cusub, waxaana uu sheegay in haddeer xilligan la joogo ay tahay xilligii laga soo gudbayey argagaxa, dhibaatada iyo dagaalka iyo rajaxumada. Marka arrinkan ayuu madaxweynaha wuxuu aad iyo aad xoogga u saarayay inuuna ku faanayay in isaga uu keenay nabadgelyada ka dhalatay haddeer u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha ayaa marka wuxuu soo qaatay arrin ku saabsan xilligii waxaa la gaaruu dhahay gacmaha laisqabsan lahaa, nabadgelyada loo hiilin lahaa, regionkan ama dhulkaanna nabad lagu soo dabaali lahaa. Marka arrinkan waxaa ka biyo diiday qolyaha Falastiiniyiinta u dooda xuquuqdooda, waxaana ay sheegeen in inta Israel ay wado dhismaha sharci darrada ah oo ay ka wado Daanta Galbeed, West Bank, inta arrinka uu jira bay yidhaahdeen, dagaaladana ay ka socdaan Syria iyo Lubnaan oo maantaba xabado maaragtay isdhadhaafsadeen oo Israel ay duqeymo ka geysatay, wax Bariga Dhexe la yidhaahdo oo nabadgelyo noqonayo ma jiro ayay yidhaahdeen. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka xuquuqda u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad oo madaxweynaha maanta waxyaabihii ugu waaweynaa weeye uu ka horjeediyey baarlamaanka Israa'iiliyiinta. The Knesset baa la yidhahdaa baarlamaankaas. Marka baarlamaankaas hadalkii uu ka jeediyey qodobkaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad oo aadka uga heleen oo maaragtay farxadda iyo reynreynta iyo sacabka ay isku dareen wuxuu ahaa markii saaxiibkii Benjamin Netanyahu uu u dalbay in cafis loo fidiyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in maxkamadaha ku daba dhegan Netanyahu oo sugayo inay ku maxkamadeeyaan arrimaha musuq maasuqa ah oo loo haysto in laga drop gareeyo. Hataa wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo madaxweynaha dalka Israel: "Ogaada, Israel madaxweyney leedahay, Netanyahu waa prime minister keliya." Inuu dubaha ku dhufto oo uu cafis u fidiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhibaato oo ku jira inuu xoogaa laaluusha iyo wax uu iska yara dafay ninkan? Nin adag waayuu dhahay, nin lala shaqayn karo ma aha." Taasaana waxay ka dhigaysaa buu dhahay in difficulty to work with, in arrinkan waxay ka dhigaysaa buu dhahay in uu noqdo nin great ah oo nin culus ah. Taas ayaa ka dhigaysuu dhahay. Xilli adag buu idinka soo gudbiyey oo dagaallo adag ah ku jirteen. Marka ninkan odayga ah waxaan idin dhihi lahaa buu dhahay, cafis ha loo fidiyo, madaxweynahana dubaha ha ku dhuftuu dhahay arrinkan in uu soo gebagabeeyo. So qodobkaasna aad iyo aad ayuu ugu nuxnuuxsaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynaha in mar kasta oo Netanyahu uu u baahdo hub iyo waxa kale oo uu ku dagaalgeli lahaa ay la garab taagnaayeen dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in labadii sano lasoo dhaafay 25 bilyan oo dollar lacag gaarayso uu ku qarash gareeyey arrinkan isaga ah. Marka wuxuu sheegay ninkan odayga ah nin culus inuu yahay, cafis ha loo fidiyo. Arrinkaas way u riyaaqeen baarlamaanka. Qodobka kale oo saddexaad waxa uu ahaa in uu markii ugu horreysay madaxweynaha uu sheegay in pressureka ay soo saareen, cadaadiska maarata oga imaaday adduunka intiisa kale, oo ugu yaraan 174 waddan ay aqoonsi u fidiyeen Falastiiniyiinta. 174taas waddan waxa uu sheegay madaxweynaha, adduunka waa weyn yahay buu yidhi, waana awood badan yahay. "Ultimately the world wins." Ugu dambeyntiina adduunka ayaa guuleysan doona uu dhahay. Saaxiibadeennii noogu dhodhowaa oo Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamadaas ahaa ayuu wuxuu sheegay in Spain iyo kulli in Portugal iyo Xagga inay ka wada mareen oo dhanka kale ay kasoo jeensadeen oo reer galbeedkii ay lasoo safteen. Arrinkanna wuxuu sheegay in uu keenay waxa ka socday Gaza iyo weeraradii ka socday iyo dagaaladii iyo dhibaatadii ka socday. Marka arrinkaas ayuu wuxuu ku sheegay in uu cadaadiskaas uu keenay in maanta heshiis oo xabad joojin ah laisla gaaro. Waxa uu sidoo kale mar labaad ammaan kala duldhacay saaxiibkii Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in uu ka ogolaaday in maaragtay la joojiyo xabadda oo xabad joojinta uu ka qayb qaato. Wuxuu dhahay haddii dagaalkan sii socon lahaa 3, 4 more years, 4 sano, 5 sano kale hadduu iska sii socon lahaa, waxa un dhici lahayd, buu yidhi, in laislaayo oo laisdhibaateeyo. Marka arrinkan waxaa aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha in uu iga yeelay xilligan in xabad joojinta uu iga qaato. Madaxweynaha isaga creditka wuxuu urursanayaa, inkasta oo uu maaragtay acknowledge gareeyey waddanka Qatar, waddanka Turkey, waddanka Masar inay kala qayb qaateen una codeeyeen, maaragtay arrinkan qayb weyn ay ka ahaayeen in maxaabiista laisdhaafsado. Haddana wuxuu maaragtay si gooniya usii ammaanay Netanyahu oo uu ku sheegay inuu ka ogolaaday xilligan waqtiga, time ahaan, "the timing is right," buu yidhi, time ahaan uu kusoo hagaajiyey xilligii labada heshiin lahaa. Taas waa qodob kale. Qodobka dambe oo uu sameeyey waxa waaye waxa uu usoo gudbay Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, choiceka idinkaa iskale, choicekiinana waa clear, wuu iska cad yahay," buu yidhi. "Choicekan ayaa waxa uu idin yahay," buu yidhi, "in aad maaragtay iska joojisaan dhibaatada, dhimashada, balaayada idin maaragtay idinku habsatay, inaad iska joojisaan. Arrinkan wuxuu ka imaanayaa," buu yidhi, "nacayb loo hayo waddankan deriska aad tihiin ee Israel. So iyaga naftooda idinma jecla, idinkama jeclidiin, laakiin waxaan idin sheegayaa," uu dhahay, "xanuun weyn oo idin soo maray iyo dhibaato culus oo dadkiini ku baaba'een. Waxaan rajaynayaa," buu dhahay, "xaaladahan hadda inaad intaa ka gudubtaan, in aad xoogga saartaan." Falastiiniyiinta fiiri siduu ula hadlay. "Inaad xoogga saartaan inaad dadkiina dhisataan, dalkiinana aad dib u dhisataan," buu yidhi. Marnaba kama uusan hadlin in uu ku biiraayo wadamadaas aqoonsiga u fidinayo dowladda Falastiin. So inkasta oo 174 wadan ay aqoonsatay, haddana kuma jiro Maraykanka, mana uusan soo hadal qaadin. Waxaa kale uusan soo hadal qaadin dhibaatadii ka dhacday Gaza oo maaragtay no point, hal marna ma uusan soo hadal qaadin arrinka isaga ah. Qodobka kale wuxuu u diray arrinka Iran. Si wuxuu oga hadlay mixed signals wadata, sheeko isku dhex qasqas ah buu ka hadlay. Wuxuu sheegay madaxweynaha in uu rabo in uu caddeeyo in weerarkii ay ku qaaday Israel waddanka Iran uu sax ahaa. Arrinkaasna haddii maanta aan la samayn lahayn, buu yidhi, oo Israel aysan weerari lahayn Iran, waxaa dhici lahayd, buu yidhi, maanta in wadahadal la gaaro oo Falastiin arrimaheeda oo xabad joojin laga helo, maxaabiista la isdhaafsado, ma aysan suurtageli lahayn, buu dhahay. So haddii dagaalkaas uusan dhici lahayn, ma dhici lahayn, buu dhahay, in laga heshiiyo maanta heshiis uu ka dhaco maarata Bariga Dhexe. Waxaa kale oo uu sheegay in weerarkii isaga uu ku qaaday ama dowladdiisa ay ku qaaday oo ahayd inay duqeymo u geysatay meelaha ay Iran nuclearka ku kaydsanaysay ay totally baabi'isay. Hadalkan hadal uu horey u dhahay waaye madaxweynaha, totally inay baabi'isay si toorola hubkii ay haysatay Iran iyo inay aad u wiiqday oo very weak ay ka dhigtay dalkaas ayuu sheegay. Marka mixed waxaa ka dhigaayo sheekada, waxaa qasaayo, wuxuu ku leeyahay waa baabi'inay hubkoodii, waa baabi'inay arrimahoodii, waa ku kala tagnay, dagaalkii lagu qaaday sax buu ahaa, ka annaga ku qaadnay sax buu ahaa. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan saarnay cunaqabateenno culculus, mana noolaan karaan, buu yidhi, haddii cunaqabateenadan ay sii socdaan. Marka waxaan rajaynayaa, buu dhahay, inay miiska imaadaan. Adiga warkii ay rabeen nimanka odayaasha oo baarlamaankooda maanta ka hor qudbaynayay ayuu u sheegay. Waxa uu yidhi marka haddii ay wadahadal diyaar u yihiin oo rabaan inay miiska yimaadaan, waan soo dhaweynaynaa, buu yidhi. Isaga oo sheegayo inuu dagaal ku qaaday, inuu baabi'iyey, inuu very weak ka dhigay, dagaalkaasna uu sax ahaa, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay hadday wadahadal diyaar u yihiin inaan la hadalno nimanka odayaasha ah. Marka hore Qodobka koowaad, madaxweynayaashii hore Maraykanku kala maaragtay kala mid ahaa oo ku saabsanayd in uu dhahay: "Waxaan rabnaa inaan aragno Middle East cusub oo Bariga Dhexe oo cusub." Arrinka Bariga Dhexe sidaa kuma cusbaanayo oo intay nabadgelyo ka dhacdo one day gacmaha in laisqabsado oo sidii maaragtay wadamo deris ah loo dhaqmo waa adkaan doontaa. Laakiin arrinkaas madaxweynayaashii hore Maraykanka mid walba isaga oo rajadaas qaba ama hadalkaas kusoo celcelinayo: "By the time officeka aan imaado, markaan ka tago, waxaan uga tegi doonaa Middle East cusub oo nabad ah oo harmony iyo maaragtay wadajir iyo gacmo isqabsasho ku nool." Mid kasta wuu ballanqaadi jiray, laakiin wuxuu ka tegi jiray isaga oo aan meelna waxba gaarsiin. Marka tan siday uga duwanaan doonto ma naqaano. Taas waa mid. Midda kale, qodobkan idiin sheegayo wuxuu ahaa oo aadka aad usoo jiitay baarlamaankooda inuu saaxiibkii Netanyahu u dalbo cafis in loo sameeyo. Qodobka kalena wuxuu ahaa in international pressurekii, culayskii la saaray iyo cadaadiskii adduunka intiisa kale uu saaray ay maanta suurtagelisay in heshiiskan uu dhaco oo xabad joojin meeshaas ay ka dhacdo. Falastiiniyiinta saasuu ula hadlay. Wax aqoonsiya in uusan siinin, laakiin uu u sheego in ay iska daayaan nacaybka ay u hayaan Israa'iiliyiinta, ayna ku mashquulaan inay dalkooda dib u dhistaan. Meesha marka waxaa ka baxayo qodobkii ahaa madaxweynaha hadda ka hor uu noo sheegay oo ahayd in uu Gaza rabo inuu ka dhigo xeebo waaweyn oo qurux badan oo hoteelo iyo beaches, beach fronts qurux leh uu ka dhigo, The Riviera uu ku magacaabay, in arrinkaas uu ka sameeyo. Arrinkaa meesha ka baxay. Bal wuxuu leeyahay: "Niman yaho, meeshiina ku ekaada, dhulkiinana dhista, nabadgelyadana nabadgelyo waarto inaan ka dhigno ayaan isku dayaynaa," buu yidhi. Weliba ceasefirekan keli kuma ekaanayso. Wadamadii naga caawiyey, Qatar, Turki iyo Masar, waxaan kala shaqayn doonaa, buu yidhi, ama aan ka codsan doonaa inay nagala shaqeeyaan in arrinkan uu sidii sidaas kusii socdo. So Iiraanna sidaas ayuu uga hadlay. Waxoodii baa burburinay, buu yidhi, weak baan ka dhignay, cunaqabateeno culculus baan saaray. Ha yeeshe ee ma moodid in maaragtay haddana wuxuu leeyahay wadahadal inaan la galno baan diyaar u nahay, inkastoo aad moodo inay Iiraan weli sida uu madaxweynaha u dhigay aysan u baabi'in oo nafta aysan oga bixin. So khudbadiisii dhammayd marka 1 saac iyo 15 daqiiqay socotay. Shantaa qodob ayaan aniga ka soo qaatay oo muhiim ila noqotay arrinkaas. Marka waxaan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, khudbadda kale oo uu ka jeedin doono Sharma Sheekh markuu tago berri, oo la filayo inuu tago waddanka Masar, isaga iyo ayna ka khudbayn doonaan, hadduu Ilaahay idmo, madaxweyne Al Sisi ay isku arki doonaan, maadaama Al Sisi uu ka ahaa qayb muhiim ah oo ka qayb qaadatay arrinkan in ay suurtageliso. Marka maanta, insha Allahu tacaala, intaas ayaan war soo dhawo Cabdi Weli, war guddoomiyaha nagu soo biiray, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Soo dhawo Cabdiweli Axmed Warsame, waa mahadsan tahay akhyaaray. Marka intaas ayaan, insha Allahu tacaala, shantaa qodob ayaan kusoo koobaynaa warkeenna oo dhammaystiran. Waa mahadsan tihiin. Thank you very much. Maca asalaama, ila liqaa, insha Allah.